Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhirta sharafta badan, meel walbo aad joogtaan, Beder Academy subscribe noo saara. Waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaanka tarbiyada ee Form 4. Ciddatu almar'ati allatii maata canha zawjuha. Jawaab saxda waxaan dooranaynaa ba. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: wahuwa alladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha. Alxikmatu fi khalqi annujuumi hiya hidaayatu, waxaan dhehaynaa alif. Aldalaaqu alwaaqic bidalqa waaxida huwa, marka waxaan dhehaynaa assunni. Awal madhab waxaan dhehaynaa Xanafi. Su-aasha shanaad, min sifaati cibaadiraxmaan almadkuurati, waxaan dhehaynaa altahajud leylan, waa jiin. Min mualafaat Axmed Ibnu Xambal, waxaan dhehaynaa jawaabta saxda ah waa daal, almusnad. Su-aasha toddobaad, cadadu abwaab aljanna waa ba, thamaaniya. Su-aasha sideedaad, qaala tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, waxaan dooranaynaa jiim ayaan dooranaynaa. Su-aasha sagaalaad, min suwar nifaaq alictiqaadiy takdiib alqur'aan, ayaa dhehaynaa ba ayaa dooranaynaa. Yanqasimu alxadiis almaqbuul ilaa qismeyn, jawaabta saxda ah marka waxaan dhehaynaa jiim, alsaxiix walxasan. Su-aasha 11aad, alyaqiin laa yazuulu bishaki, hadihi qaacida, marka waxaan dhehaynaa fiqiya, alif waay. Min aadaabi almushtaraa, marka waxaan dhehaynaa albucdu can altabdiiri, waa jiin ayaan dooranaynaa. Su-aasha 13aad, almaddu fi kalimati inaa anzalnaahu huwa maddu almufasil, ba waa jawaabta saxda ah. Waxaa u gudbaynaa qeybta labaad, begi kale. Qaala tacaala: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi, hadihi alaaya daliil calaa taxriifi, alif, altawraat ayaa dooranaynaa. Su-aasha 15aad, alxukmu sharciyi lilwasiyati lilaqaarib almuxtaajiina gayri alwaarihiina, jawaabta saxda ah waa alif, alistixbaab. Su-aasha 16aad, min calaamaati qurbi ajli nabiy sala allahu calayhi wasalam nuzuul, jiin, suuratu nasri. Su-aasha 17aad, huwa alcilmu aladii yucrafu bihi fahmu kitaab ullahi, hada tacriifu litafsiir, ba waaye. Su-aasha 18aad, almaqsuud bikalimati caqsaa ay maltawiya alqarnayni, waa alif waaye. Su-aasha kale, alxaydu maanicu min wujuubi asalaat, hada alxukmu waa daal, waay wadciya dhehna. Su-aasha 20aad, xukmu addacwatu ila Allahi tacaala, waa alif, fardu cayn. Ma nazala qur'aanu fi sha'nihi waqtu wuquucihi kaxaadithati aw su'aal yusama sabab annuzuul, dhehna jiin. Diyatu asbuc waaxid min asaabici alyadayni waa 10 diya, waa ba. Qaala tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum, hadihi alaaya yadullu calaa mashruuciyati alxiwaar, ba. Qaala arajulu lizawjatihi anti daaliqun, fahada adalaaq yusamaa alsariix, ba waay. Qaala tacaala: faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai, almaqsuudu bikalimati anbi'uunii fi laayati akhbiruunii, waay daal. Su-aasha 26aad, min asbaabi xusuul ashafaacati kathratu qiraa'ati alqur'aan, waa daal waaye. Maatat imraatun wataraka zawjan wa abnan, fazawju, marka waxaa leenaha alrubuc, alifan doornayna. Majaal ictidaal aladi yadullu calayhi qowluhu tacaala: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasdi, alinfaaq, waa daala doornayna. Xukmu sixri fi shariicati alislaamiya, jin, xaraam waaye.
Almaqsuudu bixaddu lxiraabati huwa xaddu jiin qatcu dariiq. Su-aasha 31aad, qaala tacaala: من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه، هذه الآية دليل على تحريف التوراة. ألف، ما نزل من القرآن قبل الهجرة حتى ولو نزل بغير مكة يسمى المكي. الزكاة الواجب إخراجه من الغنم من 121 ilaa 200. Marka waxaa leynaa shaataani waa alif. 34, الفروض المقدرة في كتاب الله تعالى هي جين 6. 35, من شروط خيار العيب ودال أن يكون العيب قديما. 36, من أشهر الحج شوال باء. 37, يستفاد من قوله تعالى: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض تنزيه الله وجين waay. Qaybta ugu dambeysa soo gaarnay, 38, waqacat sulxu lxudaybiya fi sanati, waxaan dhihnaa waa daal asaadisatu lilhijra. Aliimaanu bilkutubi ruknu min arkaani ba aliimaan. Su-aasha 40aad ee ugu dambeysa, xukmu towbati min addanbi alif waajibun. Akhyaari, subscribe noo saara meel walba aad joogtaan. Beder Academy kusoo dhawaada, comment, like iyo share noo sii raacaya.